Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha, aad iyo aad baan idin salaamaya meel kasta dunida daafeeda kaga sugantihiin. Marka ugu horeysa, Ilaah weyne waaxidka ayaa mahadle. Marka xigtana idinka ayaan idin mahadnaqaya sida quruxda badan ee maaragtay aynu isula jaan qaadnay. Ilaahay amarkiisa ayay ku dhacday, Ilaahay baana inoo fududeeyey. Sidaad channelkan uga barateen, run ahaantii waa qisas iyo ila tali iyo waxyaabaha kale maaragtay ku gadaaman nolosha bulshaweynta Soomaaliyeed. Rag iyo dumarna wuu u furan yahay. Allahuma mustacaan caleyhi tawakaltu. Wiil iyo gabadh, nin, qof weyn iyo qof maxay, qof dumara iyo qof ninaba wuu u furan yahay, waa inoo wada furan yahay. Wacyigelinta bulshadeenna ayaynu maaragtay rabnaa inaynu ka wada qayb qaadano. Aad iyo aad baan idiinsoo wada dhaweynayaa. Soo dhawaada baan idin leeyahay meel kastoo dunida daafeeda kaga sugan tihiin. Salaan aad iyo aad u ballaadhan baan idiin soo dirayaa. Idinku soo dhaweeya barnaamijka insha Allah. Wiil yar ayaa maaragtay khadka iigu jira oo ay igu martiya maanta barnaamijka. Waxaanu inooga sheekeyn doonaa bidmillaahi baari qiso ku dhacday isaga. Qiso kastoo aanu soo daynana waxaanu u soo daynaa haddar way dhacday, way dhammaatay, laakiin inaan qof dambe inaanu ku dhicin, inaanu maaragtay ku jiraana uu kaga baxo, kii galayna uu ka toobad keeno, ku doonaya inuu galaana kaga istaago ayaa nugu talagalay. Waan kusoo dhaweynayaa habo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ها، إن شاء الله برنامجنا bilaabanayna إن شاء الله. Mama, waxa igu dhacday qiso waan raba dadka inaan wacyigelin ooga dhigo ummadda Soomaaliyeed, ma garatay?
Sax.
Si macnaha oo qof kale uu kusan ku macnaha ku aysan ku dhicin. Kole aniga hadda waa soo martay, insha Allah, alxamdulilah, waana Ilaahay ugu mahad celinaya Ilaahay maaragtay maanta barwaaqo igu samay.
Ka gudubtay.
Marka waxaan jeclahay inaan ummadda Soomaaliyeed ayagana aan uga macnaha si ay ugu dhicin aan ugu waaniyo, ma garatay?
Sax.
Habar wadan Africa wadan ka mid ah baan waxaan iska baranay gabar, ma garatay? Markaan isbaranay gabadhii, gabar walaashii baa iskuin xirtay oo iskeen bartay markii hore, ma garatay? Gabadhii walaashii, Allah barakeeyey, markaan iskeen bartay baa muddo markaan sheekaysanay baa gabadhii waxaan damacay inaan guursado, ma garatay?
Waayahay.
Ha, inaan guursado baan gabadhii damcay, ma garatay?
Waan garta.
Gabadhii markaan damcay, marka reerkii baan u sheegay. Reerkii markaan u sheegay baa waxay ugu dhaheen macnaha ma u yar u kaadisid, xoogaa u yara kaadi, xoogaa iska shaqayso, markaa shaqaysatid kadib iska guurso, laakiin hadda ha ku degdegin, reerkii ugu dhaheen, hooyo iyo aabbihi faamilka, ma garatay?
Waayahay.
Macala gabadhii walaashii oo iskeen barta xataa waxay u tiri gabadha hadda isbarateen u kaadi, xoogaa shaqayso muddo kadib, horta u imo gabadha is arka, kadib guurso.
Waayahay.
Markaas sidii aan igu tiri gabadha walaashii saas ugu dhahday baa waxaa dhacday inaan diido, ma garatay, amarkoodii, hadalkoodii aan diido, tayda ii cad aniga, ma garatay? Qof meel u cad Maqli jira maaragtay, ka madow maa la dhihi jiray.
Meeli ka madow. Haahey.
Marka aniga meel bay iga caddaaya. Waxaa dhacday marka hadalkooda waa diiday. Isla markii hooyadeeda baan wacay, waxaan ku dhahay arrintii dee waa isfahanay hawshii inaan hooyadii marka sida aan ku dhahay waaba ii fududeysaba hooshii, waa diyaar way ugu dhahday, hooshii waaba ii fududeysay, waa dhameynay hooshii, ma garatay? Marka alla markaan hooshii saasaan u dhamaynay baa gabadha waxay ugu dhahday dee meeshaan aan joogno, magaaladan aan joogno ku guureynaa, marka magaalo kale guri noogu kiray ee waxaa samaysaa xagga u guureyna, halkan waa kulushahay oo Afrika ka tirsan.
Waayahay.
Misaas miya ahaa? Okay. Marka qarashkii wixii aan shubay iyo maaragtay soo guuridii wixii aan bixiyey, ka bacdi wadankii imaadeen, wadankii gurigii wixii aan u diyaariyey, wadankii soo degeen. Mar alla markay wadanka soo degeen baa kadib waxay tiri internetna waa u baahana, guri internet ma lahan, internetna soo xiranaya. Internetkii waa u soo xiray. Biilkii kirida guriga, internetkii wixii markaan meel saaray, intaa reerkeyga biil uma dirayo aniga, habar.
Sidaad ii sheegtayna hooyo iyo aabbo waxay ahaayeen reer saboola, soo maaha?
Reerkeygana waa reer sabool. Anaa marka Sugaa Ilaah ka suko, ma garatay?
Usoo maqnaaba.
Qofku u maqan waa aniga maanta, ma fahamtay? Marka reerkiina intay soo wacan bay ugu leeyihiin walba bishaan 100 makaa heleena. Markaasa waxaan ku dhahaa bishii markay soo dhawaataan ku dhahaa bishaan.
Xaaladda ay ugu yar cakirantahay, bal bishii dambe nooga dhiga.
Adoo heli karaya oo inaad hooyo u dirto baad gabadhaadi ka dhigtay, yacni qofka feers ka dhigto, xagga hore ayada marisay, hooyiyona waalidkiina xagga dambe marisa.
Si fiican, si fiican, si fiican.
Marka habaryar
Inaan lacag fiican inaan u diro reerkayga waa awoodaa, laakiin meeshaan waxaa iga socda inaan qarash iyo kirida guriga, internetka, biilkii aan bixinaya, ma garata?
Marka habaryareen, ismanaydan arag gabadha, soo maaha?
Yaa habar, maxaa tiri?
Gabadha ismaydan arkin markaa?
Gabadha ismaan arag gabadha, laba wadanaan kala joognaa.
Hawada iska mehersateen. Haye.
Howsha waa telephone, sawiraanteedii haysa, anna sawiraanteeda unbaa hayaa, khalaas. Wax kale aan isku aragnay, aan isku imaanay midna ma jirto. Aad baa u kala fognahay, ma garata? Laba wadan oo African kala joognaa.
Waayahay.
Waxaa dhacday intii markaa aan bixinayo baa waxaa iisii zaa'id ah in gabadha ay ugu tiraahdo dhakhtar aan u baahanahay, xogaa malaria jirto, malaria iska soo baaraya. Dhakhtarkii markaan geeyo oo lacagtii aan shubo, malariadii laga soo baaro, waxay ugu dhaysaa typhoid, waxsaasaa laga soo helay. Haddana weli 2 bil kadib waxaa laleeyahay weli sidii aan kusoo laabtay, dhakhtar kale kii ka fiican ii dir oo qarash kaloo fiican soo dir.
Waaya.
Qarashkii waa diraa.
Haye.
Dhakhtar muddo almost sanad aan ku qiyaasay, dhakhtarkaas igamuusan harin, waa igu socdaa, ma garata, qarashkiisa.
Haye.
Intii markaan qarashkii dhakhtarkii muddo aan waday bay maamadii maalin soo wacday, waxay u dhahday wadan magaalo hebel baa wadaadada joogaan, baan u dirayaa gabadha, qur'aan la soo saaray, dhakhtar dambe waa iska dhaafeynaa, qur'aan baa la gabadha markaa la hadlaya ama videoga igala hadlayso, gabadhan xanuunsan ma dhigis, aad bay u ladan tahay.
Waa fay.
Maasha Allah waa.
Haye.
Qur'aan la saaray, tokadan xagga Ilaah aan u laabanayna, qur'aan aqrinayna, saasaan samaynayna, bal soo dir qarashkii xagga loogu diri lahaa, tigidkii iyo wixii.
Waayahay.
Tigidka meeqaa loo baahan yahay? Intaas waa diray tigidkii.
Haye.
Meeshii tagtay, qur-aankii alla saaray. Hay wadaadada misashan, haa, qur-aanka lagu saaray, haa. Haye, ma dhamaysata? Haa. Ma soo laabane? Maalin hebel aan soo laabana, tigidka soo dir. Haye, tigidkii waa diray, way soo laabatay.
Haye.
Intaas reerkayga waxay igu hayaan walba bishaan 100, walba bishaan 100 ay igu hayaan.
Haye, hooyo iyo aabbo.
Ma fahmaysaa?
Mhm.
Hooyo aabbo way soo bishii markay marayso, adiga ka dhiman tahay 5 maalin camal ka dhiman tahay. Ileen labada bishaan lacag ku qaadan jirna markaas waxay u dhahay walba bishaan hay 100 makaa helayna. Markaasaan leeyahay bishaan bal weli waxoogaa jaamjaamka ku jira, inta ka dhacantay ka dhacday, waxaan leeyahay bal bishii dambe nooga dhiga.
Waayahay.
2 sano markaa sidii lagu waday oo sidii aan ku jiray oo isbitaal iyo qarash iyo kira guriga aan bixinayay baa haddana waxaa laigu soo diray haddana dahab bata igu soo xigtay.
Maxaa kugu sii xigay?
Dahabaa loo baahan yahay, dahabaan u baahanahay ee dahab ii gat.
Waayahay.
Lacagtii dahabka habar waa shubay haddana lacagtii dahabkaan dhiibay. Waa shubay dahabkii, lacagtii waan bixiyey, ma garatay?
Waayahay.
Bes muddo 2 sano, 2 sano markay saas ay ugu marayso oo 2 sano aan qarash iyo aan bixinayo habar oo ciddii weli bil ay ugu taagan yihiin baa go'aan qaatay. Go'aan cad baan qaatay marka waan macaaday.
Marka maxaad odhan weyday intaadan go-aanka qaadanin soo guur ii imow adigu? Maxaad u tirigelin weyday inaad tagto meesha ay joogto, ile xoolihii baad baxaye?
Intaana go'aanka qaadanin baa horta waxaan ku dhahay haa, intaana go'aanka qaadanin baa waxaan ku dhahay, 2 sano markaan dhamaystay baa waxaan ku dhahay, go'aanka aan qaatay waxaan ku yidhi waxaan samaysaa waxaan kuu samaynayaa baasaboor aan kuu xaraynayaa, kabacdi waddanka Africa aan joogo imow, intaan maarata aan ku wada noolaanayna, ma garatay?
Haye.
Dhakhtarka haddaa u baahatana dhakhtar waddankaana ka dhaktar, waddankaa jooga waddankaana ka dhakhtar fiican aanu dhakhtarku geynaya, xaaladaana anaa ogaanaya, inta imow.
Waayahay.
Habar waxaa dhacday marwaaye waxay tiri bal hooyaan u sheegayaa arrintii. Hooyadeeda la tashatay, bal maamadii markay la tashatay ugu soo warcelisay, waxay u dhahday aniga hooyo kama tagi karo, hooyaan la joogayaa, adaa iga fudud wadankii Africa. Marka waxay u tiri halkaan imow adiga, halkaan wada tegayna ku wada noolaanaynaa, ma garatay? Waddanka adiga ay joogtay, ma garatay?
Sax sax maama.
Bas waxaan ku dhahay aniga waddankaas ma imaan karo, way igu adag tahay imaashaheeda, ma imaani karo, maarata halkaan aan ka shaqaystaa, Shaqadiina kama soo tagi karo, halkaas uma imaan karee. Ee adiga iga fudud labadeenne, aniga halkaas shaqaan ku haystaaye, isaga soo tag, waxaadan ku dhamaynaya si deg deg anaan kugu soo qaadaya, ma garatay?
Waaye.
Gabadhii hooyo, gabadhii way iga diiday, ma garataaba?
Haye.
Markay iga diiday baan hooyadeedaan wacay, waa ka wareegsaday, maamadii aan wacay, sodohdeedii ahayd. Maamadii waan la hadlay, waxaan ku dhahay: "Maamo, waad mahadsan tahay. Wax maanta laga bilaabo waxaan rabaa gabadhii inaan kaala wareego xilkeedii oo halkaan aan keensado, halkaan aan ku wada noolaana," ma garatay?
Haye.
Maamadii waxay tiri: "Maama, ma xumee, bal ayada ma ku heshiiseen oo ma is og tihiin?"
Waaya.
Maamada waxay igu tiri: "Ma ku heshiiseen?" Markaas waxaan ku dhahay: "Maama, waan la hadlay gabadhii, waxay ugu dhahday aniga hooyaday aan la noolaanaya, halkan baan joogaya, ee bal la hadalo gabadhii, iisoo dhoofi, wixiin anaa u diyaarinaya, ee soo bixi xaggaada."
Waaya. Waay. Waayahay.
Bal maandhow waxay tiri: "Aniga gabadheeda labadiina dhexdiina ma galaaye, bal idinkiisa ku dhamaysataan un ku dhamaysta," ma garatay? Ayay ugu tiri maamadii.
Waayahay.
Saas markay ugu dhahday maamadii baan go'aanaan qaatay. Go'aankan qaatay, waa fikiray, go'aanaan qaatay. Bishii ugu horreysay kirida guriga iyo biilkii iyo wixii oo dhan waa stop gareeyey, ma garatay?
Waayahay.
Mar alla markaan stop gareeyey oo bishii la gaaray bay soo wacday, kirida gurigii iyo internetkii iyo qolooyinkii kulley, biilkii, raashinkii, wixii waa loo baahan yahay, waa soo dahaysa bishaani, maxaa kuugu dhacay?
Haye.
Waxaan ku dhahay: "Waxa igu dhacay, walaaley, aniga intaan ka badan wax ma soo diri karee, ee adiga waxaadi waa ku sharcigaada iyo wixii kusoo bixi waa kuu diyaariyey, soo bax," ma garatay?
Waayahay.
Markaas waxay ugu tiri: "Aniga ma soo baxaya, adiga haddaadan imaanin oo aan aniga ma soo socday, hooyaday kama soo tagaayo, waxaa samaysaa warqadeeda iska keysay."
Haye, adiga iyo hooyadaaba kaalaya maa tiraahdid?
Ha, marka waxaan ku dhahay: "Warqaddaa sheegaysa maxay tahay?" Aan ku dhahay, "Ee adiga soo bax, tigidkaada waxaad waa kuu diyaarinaa, isaga soo tag, imow halkaan." Halkaan aan ku wada noolaanay.
Haye.
Isbitaalka iyo isbitaal al isbitaalka rabtidin waddankaan anaa kaa geynaa.
Haye.
Waxay u tahay: "Ani ma soo socday, warqadeeda isii haddaadan imaanin."
War dhan. Haye.
Bas, waa aniga waa fikiray. Marka waxaan dhahay: "Saas maa go'aansatay?" "Haa." "Okay, ma imaani kartid soomaan?" "Haa." "Anigana xagga ma imaan karaa soomaan?" "Haa." "Bas, warqadaadii aan ku siinayaa, markhaatiyaashaadii iyo dadkaadii leemow."
Haye.
Dadkii markhaatiyaasha ii keentay sidii aa macartaa ku macsalaameeyey, ma garatay?
Haye.
Sidii markaan ku macsalaameeyey, muddo kadib oo muddo kadib ah baa wiil adeeraan u ahay oo waddankii isla joogaan bay isla hadleen, baa Facebook ka wacay, way isla hadleen. Waxay ku tiri: "Aniga waddankii waa ka tagay oo wadamada Yurubta waddan ka tirsan baan aaday, nin baan isguursanay, ninkii baa 3 bilood igu qaaday."
Waayahay.
Saas miya ahaa? Okay, waa aamina waaye. Wuxuu wacay hooyadeedu wacay, maama isdood aniga aheedu wacay.
Haye.
Ilaa ninkan anaa adeer u ahaa, adeerkeygii maadaama wadan rabay oo diideen, haddana 3 bilood gabadhan waddanka Yurub lagu geeyey, wuu aamini waay. Gabadha beenay kuu sheegaysa, bal hubsaho, maamadii wac. Maamadii wacay, maamadii waxay ku tiri: "Nin baa guursaday oo maarata wadamada waddankaas Yurub ka tirsan buu geeyey, 3 bilood ba wax marmartay, sidii uu ku dhoofiyey, xaggay jirtaaba ma joogta gabadhi."
Waayahay.
Saas mi ahaa? Wiilkii ordaa soo waxa: "Adeer, saas waaye, saasaa wax u jiraan waaye." Saas mi ahaa? "Adeer, iska dhaafaan," ku dhahay. Anigana waa cafiyey, waxaan u haystana ma lahan. Falilah alxamdu, anigana Ilaahay baa iga furay maanta, alxamdulilah, walaad baa Ilaah isii, Ilaahay faraj khayr qaba iga furay. Faraha qaadaan ku dhahay, ma garad?
Sax.
2 maalin markay kasoo wareegtay baa gabadhii aniga walaashii eed iskambaraysa bay waddada iskaga hor imaadeen waddankii joogtay.
Laa ilaaha illa Allah. Isla wadankii magaaladii wadankii Afrika, magaaladii magaalo ka mid ahayd.
Magaalada ka mid ah gabadhii ay joogtay lacagta ugu diri jiray baa gabadha walaashii ah bay isla joogeen.
Beeni raad male.
Gabadhii waddada iskaga hor imaadeen.
Haye.
Gabadhii aa marka waddada iskaga hor imaadeen bay soo wacday, waxay tiri: "Gabadhii soo iyadii dhin la dhahayo waxay jirtaa wadankii, waa la dhoofiyey, soo iyadii la dhahayo gabadhii waabta wadadan iskaga hor imaanay."
Haye.
Waddadan iska hormaan way joogtaa, waa gabadhi maysan bixin oo way joogtaa. Waxay ku tiri xaafadda degnaa ku guurin, xaafad hebel aan degnay, waa kaasoo weli sidii aan u joogaayo, saasay ugu warbixisay.
Haye.
Saas miya? Haa, okay, iska dhaafaan ku dhahay. Ayaga laqdabadooda xag Ilaahay may u jirtaaye, qof walba wuxuu shaqaystaa say u taallaa. Waxaan ku dhahay faraha qaadaan ku dhahay, anigana waa cafiyey.
Waa run,
Waxaan u qabana ma lahan bas.
Sanduuqa.
Wiilkii marka wiilkii markaasna soo wacay adeer, wuxuu yidhi eedda ay is arkeen gabadhii way joogtaa waay.
Haye.
Haddii joogta adeer iska dhaafaan ku dhahay adina maamadiina hadday saas ee samaysay oo saas beentaas liigu qiyaamay, waa tii aniga oo liigu qiyaamayay, iska dhaafaan ku dhahay. Anigana waa cafi, hadda waxaan u qabana ma lahan. Maarata iyagana maarata cafis agteeda ka yihiin, iska dhaafaan ku dhahay, adina faraha ka qaad, waxba ha weydiinin.
Maasha Allah, maasha Allah, tabaarak Allah, maasha Allah. Haye.
Marka sida taas arrintaasa igu dhacday. Marka waxaan hoyo oluji aan rabaa marka hadda inaan sheego, macnaha ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu digayaa laba qof oo kala fog si inaysan isku fududaanin.
Muhiimadda aad doonayso muhiimadda aad usoo gudbisay ee fariintan aad usoo gudbisay ee bulshaweynta Soomaaliyeed aad ugu soo gudbisay ayaa iminka aan rabaa inaad u sheegto, tiraahdo dee sababtaas adigu digniinta wacyigelinta halka.
Muhiimadda aniga aan doonaya
Haa, sax.
Si fiican, si fiican, haa, midaan raba waa midaas pointiga aan raadinaya aan usoo galayba.
Sax, pointiga.
Waxay tahay qofka iga dambeeyo kuwaansa qaada aniga.
Sax.
Laba dad qofka oo wadanka, laba qof oo wadan kale kala joogto oo hadda aaladaha Facebookyada laska bartaa oo maarata social media laska arkaa, ha isku fududaan inaan leeyahay aniga ilaa gabadhii lahuma u tagtid oo is aragtaan oo macnaha meesha joogtay ama wiilka meeshuu jooga u tagto ay is arkaan, howsha saas inay ku dhamaystaan, iyaysan isku fududaan. Si aniga u dhacdo kale waxaa arkaysaa qof kale inay ku dhacda dhici karto oo waalidkiisoo gaajeysan oo baahan gabar maarata oo meesha iska joogto inuu qarashka ku qarash gareeyo, waalidkiina meesha ku baahan yahay, si aniga u dhacdo kale.
Waa run, waa run, absolutely. Waa wax dhaca oo dhaba. Xoolo intee leeg baa markaa inaga baxay, habar yare, oo aad siisay xooluhu?
Qarashka soo maahan?
Haa, qarashka.
Wallahi habar, qarashka markaan qiyaaso, Ilaahay iloogi aan qiyaaso, ilaa $20,000 waa gaaraysaa.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay boosta aakhiraha ku dhigo.
Qarashka iga baxay, qarashka iga baxay $20,000 waa gaaraysaa. Markii wixii dhan aan isku daray, macal kiradii wixii aan bixinayay,
Maca dahabkii, maca kiradii.
Wixii oo dhan aan macal dahabkii aan gaday, wixii dhan markaan isku xisaabsaday, $20,000 way noqotay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waalidkaana meel bay fadhiyeen oo way ka gaajoonayeen.
Markaasna waalidkiina waa ka gaajeysnaan, waalidkii ka gaajeysnaa, walba bil walbay dhahayeen $100 ma noo soo diri kartaa bisha.
Ah, laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Ilaahay adigana boosta aakhiraha kuu dhigo. Haye, ku soco haba.
Haa, marka hawaraan, marka qof kale ku dhici kartaa, anaa igu soo dhacda, qof kale ku dhici kartaa.
Waa run.
Marka waxaan leeyahay, mar qofkii dadka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed dhegeysan doonto, waxaan ugu wacyigelinayaa inaysan howlahaas oo kale ku fudaanin.
Wiil iyo gabadhba.
Maarata ha ugu waansa qaataan, ha ay kuwaan waana ugu noqoto ayagana, marka ay kusan ku fudaanin ilaa gabadhii ama wiilkii ay is arkaan, ay hal meel isku wada imaadaan, ay arrinta isku waafaqaan, ee maarata waxba isku fahmaan maahane iyagoo kala maqan social media intay iska bartaan oo iyagoo kala maqan hooshii telefoon laga dhamaynayo. Waxaan dhihi lahaa ayaan lagu fududaanin, haddaba laga digtoonaado.
Waa khalad.
Anay igu dhacday.
Nacam, nacam, aad iyo aad baad u mahadsan tahay maamo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ilaahay adigana boosta aakhiraha kuu dhigo, akoonka aakhiraha kuugu shubo lacagtaadaas. Iyadana maadaama baad horta waabay nasiib bayba leedahay, waad ka cafiday iyadana, laakiin waxaan u rajaynaynaa inayna qof dambe waxaasoo kale ku samaynin. Hablaha yaryar iyo inamada yaryar ee hawada iska guursanayana waxaan leeyahay, allihiinka baqa, xaaraan midkiinowna xaaraan ha cunin. Qofka haddaad guursatay ood guur aad ugu soo bandhigtay oo guur ku sheekaysateen, daacadnimo kula dhaqan. Daacadi ma hungowdo, lilaahi iyo ladqabana meel ma wada maraan. Marka kolleyba intay kugu soo noqon lahayd oo waran dambe kugu dhici lahaa, if iyo aakhiraba ay lagaaga jari lahaa, Allaha ka baq, allihiin ka baqaan idin leeyahay. Qof yar iyo qof weyn labadaba waan ka waaninayaa. Dhibkii wuu farabatay, aad iyo aad buu farabatay dhibkii. Marka Ilaahay ha laga baqo, Ilaahay ha laga baqo. Gabdhahowna Ilaahay ka baqa, wiilashowna Ilaahay ka baqa. Adduunku waa 4 cisho, waxba ka qaadi maysaan. Kafan cad baa idin iga dambaysa iyo qabri yar oo ciid dhabanka lagu dhigayo ayaa ka dambaysa. Xisaabtii aakhirana way dambaysaa. Dhammaan walaalahayo waxaan Ilaahay inooga baryayaa inaynu xaqa garanno, idinkana Ilaahay xaqa idin garansiiyo, Allana laga baqo, cabsida Ilaahayna mar walba qalbiga lagu hayo. Intaynu mar dambe hawada ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.